Adduunku waa afar unbuu nebigu leeyahy, afar qof unbaa adduunku u sugnaaday. Afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. Labada ammaanan waxaa ka mid ah addoon Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. Addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fiih, xoolaha iyo cilmiga Ilaahay siiyey rabbigii buu kaga cabsanayaa. Wayasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana, qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zake iyo wixii la midana waa gudanaya. Kaasi aakhiro afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyahay, meelaha ugu sarreeya. Idan jannada dhulka ugu sarreeya waxa lagu dego waxaa ka mid ah, sida xadiidkani tilmaamaya, Rabbiga cabsidii iyo haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. Wuxuu nebigu leeyahay: "Halaathun uqsimu calayhin", saddex waan ku dhaaranaya, xadiisna waan idiin sheegaya ee xifdiya. Saddexdu ku dhaaranaya nebigu waa maxay? Xoolo sadaqa ma yaraysa buu nebigu leeyahay. Xoolo kuma yaraadaan Ilaahay xaggiisoo la dhigto. Walaa dulima cabdun madlamatan sabra calayha, lama dulmiyo addoonna oo dulmigaa kuma sabro oo ma cafiyo, iskama dulqaato, ilaa zaadahu Allahu ciza, ilaa iyo cafigaa Ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa sharaf. Qofna albaabka mas'alada ma fura buu nebigu leeyahay ilaa iyo baab faqri baa loo furaa. Waxisiidu hadday kugu badato, gaal iyo muslim ciddaa doontaba bariya, baryadu ma fiicna. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: "Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala", qof ma furo albaabka baryada ilaa iyo Ilaahayna albaabka faqrigu uu furaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayey, wakhtigii islaamka ka horreeye la samaynayey, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintaa. Qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynaya uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Xakiim ibnu Xasaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal ka warran arrima aan samayn jiray berigii jaahiliyada, waxba ma helaya?" Waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid ah silatu raximkaas. "Aslamta calaa maa aslafta min khayr" baa la yidhi. Aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxayn leenahay markaa waa min addiin. Haddaba waa goorma? Dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso. Nacam, taasi waa sax, waa abaalgud. Laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan, adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii. Isagu isagaa dembaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay? Xidhiidhintii. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laysa alwaasilu bilmukaafi." Waasilka, ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. Ninka abaal guday dee tolka markay isku fiicantihiin iyana ay wax ku taraan, adna aad wax tartee, elmaadeer iyo elmaabtiyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiin oo wax istartaan, dee waad abaal gudday. Markaa wixii lagu tarunbaad adna wax ka celisay. Kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa. Kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. Laakiin kaan sheegaya: "Walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalaha" buu nebigu yidhi. Waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee Qur-aankana waxaa ku taalla xaadisatul ifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey Caaisha ridwaanullaahi calayha, ee Abibakar ayaa wuu dhaartay. Wuxuu ka dhaaranaya nimankan warkan rumaystay, munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira warka aan hubina iska rumaystay. Niman muslimiinoo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa run mooday warkiioo faafiyey iyana. Waxaa ka mid ah Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta Mistax ibnu Athaath, waxaa ka mid ah Xamna. Waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen.
Dabeeta Abibakar wuxuu ka xanaaqay Mistax ibnu Athaat ninkan la yidhaahdo, hooyadii iyo Abibakar baa habra wadaaga. Markaa Abibakar qaraabanimo iyo tolnimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila. Abibakar baa wuxuu biilaa Mistaxan iyo hooyadiiba, Abibakar baa biila. Isagoo Abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay? Caaisho ay qaraabo yihiin. Abibakar arrintiibuu qaadan kari waayey. Markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax damba siinin, waan ku dilayaa iyo waxbaan samaynaya kale Abibakar ma leh, bes wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyahy, wax damba ku siin maayo. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey leh: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba. Yay ka dhaaranin, Ilaahay baa leh, kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum waliyacfuu waliyasfaxuu. Ilahay wuxuu dhahay ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Miyaydan jeclayn idinba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay dembigiinna dhaafo? Idan Abibakar waxaa la farayaa iyadoo Mistax uu dhibta tan geystay haddana inuu weli xidhiidhiyo oo wax siiyo. Ayuha alaxiba, waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fii atharihi falyasil raximah. Ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu Nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyay ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah. Labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysanow, martida soor. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, jaarka ha dhibin, walow gaalla ha ahaado. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamo. Ninkii Ilaah iyo rasuulba rumaysanow, war qaraabadaada xidhiidhi buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuul haddaad rumaysan tahay, qaraabada xidhiidhi buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inay yihiin dadka u mudan ee sadaqa la siiyo. Markaad wax bixinayso, dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin. Waxaa dhacday Maymuuna bintulxaaris, haweenaydii la odhan jira oo ka mid ah haweenkii uu Nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistan inta badan saxiixaynka ku soo aroray aan akhrinayaa, ayaa gabadh yaroo weliida, gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yar u ahayd ayay xoraysay. Dabeetana waa iyadaa Nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam. Toogadeedii markuu Nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay oo waxay tidhi waa sii daayey. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Low actaytihaa akhwaaliki kaana acdama liajriki. Haddaad siin lahayd buu yidhi abtiyada ayaa kuu sii ajar badnaan lahayd buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuu sii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto. Maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi binu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay nebigaan maqlay oo nugu leh: tasaddaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun. Haweenow wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane.
Haweenkow, wax sadaqadaysta, dahabka xidhantiinna ha ahaata, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi, markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi, odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi, waar Cabdilaahow, adiguba faqiir baad, nin khafiifu daat ilyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa, war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya, bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baad ta, wax ma haysa, islaantaa wax haysata, hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii, war adba faqiir baa ta, waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo. Cabdillaaha wuxuu yidhi markaa, maya, anuu nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii, buu ku yidhi. Waxay tidhi, markaasaan soo baxay, dhexda markaan socdaba waxa igu soo baxday, bay tidhi, gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydiiyo kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso, ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa. Labadii dumarabaa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad u weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay, bay tiri. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay, bay tiri. Bilaal baa waxaanu ku nidhi, bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan, odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe, bay yidhaahdeen, iyo agoon yaroo aannu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Oo ha noo sheegin, bay yidhaahdeen, kuwaannu nahayna. Bilaal bay leeyihin, hanana sheegin, su'aashaana nebiga noo soo weydiiyey. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su'aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su'aal ku soo celiyey, wuxuu uhi, man huma? War waa kuma dumar? Labada dumar ee Bilaal uu su'aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal de hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara. Marka wuxuu yidhi, waa gabadh ansaariyada iyo Saynab, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ayu zayaanibi? Waa Saynabtee? Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, waa Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh. Waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu rixm, qaraaba xidhiidhinna way idiin tahay, sadaqana way idiin tahay, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min addiin,